Sheegtay la ima dhaho. Qansaxaan kuu sheegtayna ma ihi.
Waa kow.
Odayaashii aan kuu keenayna odayaashaygii maaha. Guurka aan kusoo guursadayna wuxuu ahaa guur aan ugu talagalay inaan kugu soo xerogeliyo. Maalintaan $700 khasnada kuugu soo ridayey, aan khasnada kuu keenayey, waxay kula tahay inaan lacagteeda bilaash kuu siinayey? Khasnada furaheedii labaad baan haystay. Oo haddaad iswaalwaali lahayd ama aan ku waayi lahaa, lacagtayda iyo taad haysataba waan la bixi lahaa. Xaafadiina waan bartay, oo haddaad iswaali lahayd ama aan aabbahaa iyo in yar oo waxaan raadinayay shaki yar inaad iga muujisaan, wixiinaba waan idin wada khaarajin lahaa. Waxaad ismoodaysaa qof xora gacanteedaad ku jirtay intaanan ku guursan. Markaan ku guursadayna, habeenkii oo dhan markaan maqanahay, adiga khayrkaabaan madaxa usoo jebin jiray, soo jebin jiray. Haatan iyo dan halkaasaad ku jiraysaa, xaaskaygii baa tahay, xaqaygiina waan u baahanahay.
Yaa.
Haatan iyo dan magacaan kuu sheegtay layma dhaho, qabiilka qasaxaan kuu sheegtay ma ihi, inaayadaan kuu sheegtay inaayadayda maaha. Guurka aan ku guursanayay inaan kusoo xerogeliyo aan kuu guursanayay, lacagta markaan ku siinayay khasnada furaheedii baan haystay. Adiga iyo hantidaadaba anaa iska keen lahaa. Lacagtana waxaan qofaan lacagtaydii u dhiibtay hadhowna ka qaadanayaad ahayd. Iminkana waxaan u baahanahay xaqaydi. Intaasoo dilina waa istaashaaseed aniga gacantaada ii saari kartaa. Cabdilqaadir ow, koolkii oo khasaba waxaan shalay waxaan siinayay isagoo ninkaygii ahoo aan raalli uga ahayoo aan masaaj ugu darayo oo caanihii ugu darayo ayaan siinay. Maanta laakiin tii jirkaygu wada dhiig yahay oo aan xidhanahay oon maxbuus ahay oo aan khasab ahay, tacaddi aanay waxba dhaamin ayaa layga qaatay.
Waa caadi, waxaas wax weyn maaha, laakiin waa odaygaaga. Ama ha ku xoogo ama adigu ogolow ama waxa wixii haynba haye.
May, ma aha, way kala xanuun kulushahay.
Maxaa xanuunku leeyahay? Waaba hablo dumarka qaar ba waxay jecel yihiin inay odayaasha ka xanaajiyaan, odaygooda ka xanaajiyaan habeenku xanaaqsan yahay. Xanaaq qaar baa jecelba lagugu dhufay. Faadimo, wixii baad fahmayna ku soco. Gabadhu way kusoo khaladee, way namcaysatay habeenkaas, maasha Allah.
Kuwaas waa kuwa jecel in la dilo, dee dilka doondoontee la dilo, dee kuwaasi sooniga sheekada hadda ka hor soo qaaday. Gabadhii soo celi baan ku odhan doonaa sheekadii inantii dilka jeclayd. Way jiraan qoladaas, way jiraan dilka, laakiin tani waxa maxbuus baa tahay. Lamber 1, cadow baad gacanta ugu jirtaa, jirkaaga oo dhan wuu wada dhiigaya, waa lagu wada dilay. Guurkii oo dhani waxa lagu yiri waa been oo waxaasi oo dhan maan ahayn. Iminkana khasab baad ku tahay, anaad intaad ganaaxa bixinayso addoon halkaa igu xidhan baad ii tahay. Cabdilqaadir oo 7dii bilood ee horaan isqabnay uur maan yeelana, xabsigii aan meeshii ku xidhnaa baan uur ku dhex qaaday.
Haye, oo naxdintii.
Waxa ii bilaabantay subaxiina dil, habeenkiina dil. Wuxuu bilaabmay ilmuhu inuu daato, ilmahani mana dhammaado mana istaago. Waan xanuunsaday, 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 tabcaamay, tabcaamay, tabcaamay. Qolkaa aan ku xidhanahay kama baxo. Waxaa la is yidhaahdaa dee maadaama la yaqaanay dadkay arkaysaayo dadkaasaa caawin doono. Qolkaasaan ku xidhanahay, sakaal baaldi baa laga dhiibaayo, baaldigaasaan haddaan u baahanahay xaajo ku xaajoodaayo, baaldigaasaa layga qaada, halkaasaan ku xidhanahay. Cunto ma arko oo dawo ma arko oo fitamiin ma arko oo nafaqo ma arko oo sharaab ma arko oo wax yaroo nafteedu u baahan tahay ma arko. Qof la dilayo, la garaacayo, koolkii laga qaadanayo, uur leh, ilmuhu ka daadanayo, xabsigaa ku xidhan baan noqday, qolkaa ku xidhan. Qorax ma arko, iftiin ma arko oo waxba ma arko. Aabahay maanta dambe waa la yimi, waxaa lagu yidhi aabaha baa lala hadlayaa, waxaa la weydiinayaa qoryihii, dhaqso la hadal. Aabahay baa lala hadlay. Aabahay markii lala hadlay, waatan gabadhaadii la hadal, waxa laga rabaa shantaa qori haddaad doonayso nafteeda in lasoo daayo, uur bay leedahay, ilmihii uu ka daadanayaa, halkaasay ku silicsan tahay, lug baan ka jarnay, gacan baan haddana ka jaraynaa, shanta qori soo diyaari haddaad doonayso in lagu badbaadiyo nafteeda. Waa iga dilina, war wiil bay ii tahay, war gabadh bay ii tahay, war waan xanuunsanaya, war bukaan baan, war miyadaan niman islaama ahayn, bal waxuun baan soo raadinayaa, gabadha ha iga dilina. Cabdilqaadir oo aabahay gabadh waxaan soo raadinayaa iyo uu iska leeyahay, xaguu ka raadinaya, xaguu wax ka keenaya?
Wuu sii xanuunsaday aabahay, naxdintii huqdii wuu sii xanuunsaday, uu sii tabcaamay, uu sakaraaday. Dadkii hantida uu u hayay odayga ninkani ee dhaqaalaha uu ururinayay uu ka yimi oo wuxuu uga yimi, wuxuu is yiri waxaad samaysaa, wuxuu is yidhi de la baxso hantidii uu hayay oo dhan uu la soo baxsaday. Markaa dadkii suuqleydii waxay isleeyihiin ogaaday ninkan inuu Arsenal ahaayo baxsaday, hantidii kala baxsaday. Naagtay ninku saaxiib bay ku ahaayeen oo isla ogaayeen.
Adiga dadku waxay ku haystaan inay xitaa Arsenaltay ku haystaan.
Aan Arsenal ahay baa lay haystaa. Sheekadii way socotay, suuqii bay tagtay, waa loo sheegay inaan afduubanahay, waa hore layga soo daa aan kasoo baxsaday, iminkana sidii lay haysto. Suuqleydii baa ii kacday, lacag baa lai ururiyey, lacag bay soo ururiyeen 20,000 ku dhow. Saddexdii qori ayay soo iibiyeen, labadii aaka iyo kii kale weynaa. Saddexdii qori markay soo iibiyeen ayaa waxaa la yidhi annagu suuqley baan nahay, annagaa lacagta isugu soo dardarnay, reerkaasi waa danyar, aabahaasi waxba ma haysto, uu xanuunsanayaa, gabadhaasaa indho u ahayd, Ilaahay dartii kusoo daaya gabadha, saddexdaa qorina qaata, saddexda qori la kaalaya bay dheheen. Saddexdii qori markii laga keena ma laysii daynaya? Imay sii dayn. Saddexdii qori bay dadkii ka qaateen, labada qori soo dhamaystira bay dheheen, naagta haddaad doonaysaa in laydiin soo daayo.
Hay tala qoryahan markaa ilaa kuwan iyagoo lacag bixin, iyagaba lacag haystay, qoryahan maxay ku falayaan maanta dhan? Qoryo maynayna laayeen?
Markaas markaa way cusbaayeeno, waagaas way aasaas bay ahaayeenoo qoryo lagu dagaalamo ay ku dagaalamaan bay doonayeen. Cabdilqaadir oo waxa dhacday markay halkaa marayso, waxay sameeyeen dadkii way isku noqdeen haddana way labada qori ee yaryar markaa kun kun baa la siiyaa, kun kun dollar. Way isku noqdeen dadkii, way isku noqdeen, waa dib baa la isugu noqday, suuqleydii way isku urureen, way isku haddana waa la tegey, bacbaa la qaatay, war gabadha kasoo daaya, war gabadh wanaagsan bay ahayd, war 1,000 baa lasoo ururiyey. Waa lala soo hadlay, waxaa lihi markii horena waad nooga baxdeen, ballandarrana waa diin darro, diinna waa sheeganaysaan, gabadha miskiintaa soo daaya. Isku tagnay, kunkaasaanu soo ururinay, wax ka dambeeya soo ururin karnaana ma jirto, kunka la kaalaya baa layidhi. Kunkii baa loo geeyey anigoo ah 8 bilood anigoo ah oo uu sidii ilmihii u qubanayo, xitaa ilmihii hadduu weynaaday uu qubanayo, sidii u tacabsanahay ayaa kunkii markay qaateen bay soo daayay.
Bal waa ninkaagii ku darso, ilmahaad ku sita caloosha isaga dhalay, waa 8 bilood.
Isagaa Dhalay.
Waana 8 bilood gabadhu, sideeddaa biloodna way xidhnayd habeen kastana.
Sideedaa bilood waan xidhnaa haa.
Tacaddi bay ku jirta. Ku soco.
Waa laysoo daayey. Markii laysoo daayey ee laysoo indhaha layga xidhay, indhaha markii layga xidhay ayaa waxaa la sameeyey magaaladii laygu soo celiyey, orodna dhaaf baa laygu yiri. Magaaladii baan sidii kusoo galay. Aabahay wuxuu yidhi inamari joogi mayna, tani joogis ma laha. Aniga iyo aabahay waxaanu aadnay Nairobi, gabadh almaadeernahay baan Nairobi ugu tagnay oo halkaa deganay. Gabadhii markaan xoogaa la joognay 3 bilood, aaba qabowgii buu la qabsan waayey, uu ku xanuunsaday, uu ku tabcaamay. Anigu waan iska noqonayaa buu yidhi aaba, anigu waan iska noqonayaa, adigu laakiin halkaa joog, ducadeeda haddaad rabtid, mar dambe ma karayo wadna xanuun in cadow aad gacanta u gasho, halkaa iska joog. Aaba oon ka hadhay dhowr bilood. Markaan aaba ka dambeeyo, aaba xanuunsaday, xanuunkii kasoo daray, aaba kasoo daray, ayaan laabtay oo aaba u tegay wadankii. Waxaan aaba naftu mar bay baxdaa, cidlo intaad ku dhiman lahayd agteeda ku dhimo haddiiba aad iga horeynayso. Wadankii baan ku noqday. Guri yar buu aaba u kareysnaa baan gurigii la degay. Haddaan aaba gurigii la deganahay, nolosha meelaha kasoo dibiro, noloshayda aan dibiro, waxaan soo helo aaba siiyo, aaba qur-aankii aan saarayo. Cabdilqaadirow, muddaa kasoo wareegtay, wiil baan isbaranay Afrikadan ka shaqaysta. Inankii baan isguursanay, reerka iga soo doonay. Inankii markuu iga soo doonay, biil buu ii bilaabay. Anigay aaba nolosheedii way isbedeshay. Aaba qur-aankii baan hagaag u saaray, aaba uu ladnaaday, aaba uu qurux badnaaday, aaba waxa soo noqday quwadiisii, awoodiisii baa soo noqotay. Aaba islaan ugu wareegi jirtay oo ay isku yaro fiicnaayeen baan isiri malaa damac baa iskaga jiro. Islaantii baan aaba u dhisay. Islaantii yareyd aaba haddaan u dhisay oo islaantii yareyd iyo isagii aabaan isku guuriyey.
Aaba waa nafle, alxamdulilah. Markaa kaala maray waan hindhisaaya.
Yarxamak Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aaba waa nafley, aaba yar hooyalba waa nafley.
Waan hindhisaa.
Guur markuu maqlaa buu iska hindhisaya. Waaya, aabba wuxuu aabaha aabba islaam baan u guuriyey. Aabba islaantii markaan u guurinay ayaa waxa dhacday, waxaan samaynay oo aabba uu halkii joogaba Royalow nolosha noo qurux badan tahay oo aabba shilinka yar uu helo kaashka uu ii keena, wuxuu igu dhahaa, "Aabbo, dollar iiga soo dhigo, kaadhka iigu soo shub." Dollar baan uga dhigaa haddii qof lacag yar u keeno, haddaan anigu lacag yar siiyo biilka kasoo hadha, haddaan wax yar oo kale u awoodo, haddii cidi maanta wax soo siiso, dollar baan uga soo dhigaa, kaadhkaan ugu soo shuba. Jagadii miyigee aanu lahayn ee aanu deganaan jirnay buu tegey, saddex qol buu kasoo dhisay. Saddexdii qol markuu kasoo dhisay, uu ka uur baan anigu yeeshay. Wiilkii waa uu ii yimi, uur baan yeeshay. Uurkii markaa, haa, ilmihii ma dhashay? Ilmihii waan dhalay, sorry, ilmihii hore idimaa sheegin Arsenal. Ilmo meydaan dhalay, ilmo meydaan dhalo sidii loo dilay, jugtii ka muuqato oo nabaradii ka muuqdaan oo dee jugtan ku taalo la dhiig baxayay ilmuhu. Ilmihii hore gabadh meydaan dhalay. Ilmihii dambe inanka dambe aan u dhalayay baan umulay. Ilmihii yaraa uu ii shafeecay, isagoo nololku ku dhashay uu shafeecay. Ilmihii markuu shafeecay, ilmihii yaraayo iminka wiigagan oo kale uuna iga dhintay baa aabo miyigii isagoo dee maasha Allah noqday oo qurux badnaaday oo caafimaaday oo aabo biririx yiri ood moodeyso aabo weligii inaanu xanuunsan ayuu baxay. Wuxuu aaday miyigii, gurigii buu soo dhisay. Gurigii markuu soo dhisay, gurigii buu ka yimi. Walaalkay sarkaal buu noqday, gabadh buu qabaa, nooma yimaado aaba hadduu xanuunsanayo hadduu ladan yahayba nooma yimaado. Xaaskiisa nooma ogolo inay noo timaado, caruurtiisa nooma ogolo inay noo yimaadaan. Isagu hadduu noo yimaado halkaasuu soo istaagaa, so aaba intuu dul istaagu iska tagaa. Laakiin aabahay iminka ii ladnaabo waan iska faraxsanahay oo biil baan qaadanayo, xaaji fiican buu Ilaahay isiiyo, nabsi bixi iyo ducadii aabahay ahoo noloshu way noo shidantay.
Haye, Faadimo Cabdillah, soo dhow walaal. Haye.
Cabdilqaadirow, markuu aaba soo noqday ayuu aaba yar xanuunsaday. Aaba markuu yar xanuunsaday, haddana uu yar xanuunsaday, xanuunkiiba haddana aaba kusoo yar siyaaday. Aaba cuntadiibuu cuni waayey. Hal mar buu aaba soo dhacay, aaba cuntadiibuu cuni waayey. Aaba uu ii yeedhay oo wuxuu igu yidhi, "Aabo, lacalla haddii aan dhinto, yaan laygu axankayga yaan qaadhaan laysoo ururin, axan qaadhaan ayaan laysoo dhigin. Haddaad laba neef ii awoodaan dadka iduugayana u qala, haddii aydan ii awoodin aniga gurigayga uun igeeya, laakiin lacag laysku soo dardaray oo dadkaasi dhib ku ah aniga haygu aasina." Haye aabo, dhakhtar baan ku geynayaa, insha Allah dhiman maysid. Aabo waan qaaday, dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey aabo waxaa layidhi sanbabadiisoo dhan way dhinteen, wadnihiisana qayb baa baktiday, qaybtan sanbabada xigta wadnihiisa way baktiday, sanbabadiisoo dhan way dhinteen. Aabo markaa jawaabta lai sheegayo banaankaan usoo saaray, jawaabtii anigunbaa laisoo sheegay. Wiilkiina adeerkay iyo dad baa ila waday, umaan sheegin, waan sirtaa waan ilaaliyey, waayo waxaan isiri haddaad u sheegto iyaga aabahaabay u sheegayaan, waxay ku odhanayaan dhibaatadaasaa ku haysata, aabahaana niyad ahaan iyo moraal ahaan hadduuba kula dardaarmaya buu u dhimanaya. Marka cidna uma sheegin. Inantii walaashay waagii la guursaday toddoba caruura dhashay, weli nooma iman, waagii la guursadaa noogu dambeysay. Waxaan sameeyey, dhakhtarkii baan tegey, dhakhtar kalaan geeyey, wax ma laga qaban karaa? May, gurigii guriga iska waa dhakhtarka ii jiifiya, bal hadduu dawo u baahdo ama naqas u baahdo. May, may baa layidhi, guriga iska geeya. Gurigii baan keenay aabo, sakaraadkii baa banaanka loogu soo saaray. Aabo kici, waan kiciya. Aabo jiifi, waan jiifiya. Aabo istaaji, waan istaajiya. Aabo daaqada fur, leydh baan rabaa, daaqadaanu fura. Aabo lugaha i qabo, aabo halkan soo fadhiiso, aabo ila hadal, aabo ii sheekee. Hurdo habeen iyo maalintoona ma seexdo, cuntona ma cuno, igamaba dhaadhacaysaba.
Oh, Tufaax, sorry walaal Tufaax. Wallahi inantaasi wallahi waxaa martay inantan iyo inantii xalay sheekada dhinac bay iskaga eegin. Gabadhna hooyadeed bay baari u ahayd, gabadhana aabaheed. Maasha Allah, waa gabdhaha Soomaalidu sharaf bay leeyihin. Ku soco.
Aabadaas u yahayo. Markaasaan Cabdilqaadirow inankii waxaan u yeedhay wiil aan ilmaabti ahayn Oo gabadhii islaanta odhan jirtayna haddii kale adna waxbaan kugu samaynaya, carruurtan ka tag la dhashay oo macalina baan u yeedho. Waxaan ku yidhi, inaabti qur-aan saar aabo. Qur-aan bay yiri, waayahay, qur-aan baan saaraya, wadaada u yeedh baan ku yidhi, qur-aan hala saaro. Marka habeenkaa uu aaba xanuunsanayay, aaba xoogga u xanuunsanayay, baan isaga wacay, walaalkay wacay, taleefonkii buu iga qaban waayey, waan wacay, wuu iga qaban waayey, wiilkaasaan wacay, wiilkii baa ii, waxaan ku yidhi, wala qur-aan baan raba aaba in lay saaro. Wadaadadii baa la ballamiyey. Aaba xanuunsanayo, aniga wiilkii dul fadhin, walaalkay noo yimi, saas u dul istaagay, qolkayga qol ku xiguu tegay, qolkiibuu iska jiibsaday. Subaxii wadaadadii baa yimi, wadaadadii qur-aanka ku akhrinayo, walaalkay soo kacay, maxaa meesha ka socda? Markaasaan ku uhi, aaba qur-aan la saaraya. Oo miyaan layla tashanayn anigoo lii sheegin, anigu wiilkii guriga aanan ahayn? Oo miyaad xalay noo timi? Intaasoo habeen baan kusoo jeeday, waa habeenkii toddobaad baan markaa kusoo jeeda, 7 habeen baan dul fadhiyay aabo, marba dhakhtar waday, miyaad walaal i weydiisay? Oo aabo see tahay xitaa miyaad nagu tiri? Meeday lacagtii maanta odayaashu keenayeen? Lacag markaa milyan shilin Soomaali ah oo intay odayaal u keeneen aabo, uu igu yiri, aabo kaarhkayga iigu soo shub. Oo wuxuu u urursanayay lacagtan axankiisa, laakiin aniguna maan ogeyn, isna waxba iimuu sheegin. Lacagta markuu idhaho kaarhkayga iigu soo shub, kaarhkiisaan ugu soo shubila. Lacagtii meeday? Markaasaan kuhi, way taalaa, la kaalay. Lacagtii baan usoo qaaday oo u keenay. Milyankiibuu qaado, wadaadadii qur-aanka akrinayay intuu u dhigay buu yidhi, boqol boqol u qaata tobankiinaasi, waxba ma haynay, malyankaasun baan haynaa. Mid isagu keenay lacagtu iska dhigaya. Cabdilqaadir oo uu iska baxay, wiilkii lacagtii buu iisoo celiyay, wuxuu igu yidhi, abtigaan ahayn, anaa nimankan lacagta siinaya, lacagtan sotii maanta abti loo keenay maaha? Haa, lacagtan iska hay, maantoo kale idinka in wax laydin tara mooyaan in wax laydinka qaada maaha. Wuu xanuunsanayaa ninkaasi, hala sheekaysan. Wadaadadii aaba sidiiba qur-aankii ku saareen, way baxeen. Maalintii dambena qur-aan bay saareen, iyaguna Ilaahay dartii ay u saareen, fii sabiilillah u saareen. Habeennimadii, Cabdilqaadirow, aabo iqabo, ikici, iqabo, ikici, aabo iqabo, aabo fadhiisi, aabo jooji, aabo ikan, aabo. Mar uu isku dardarsamayo hadalkiisa, khalkhal baa gelayay iyo isdhaaf baa gelayay. Subaxnimadii maray ahayd buu igu yiri, aabo ma tufaax baad adigu ahayd? Markaasaan ku ihi, haa aabo. Albaabkan aabo xidhan maad iga furtid? Cabdilqaadir oo albaabka xidhan aan ka furaya waa naftii, laakiin anigu markaa ma ogi hadalkaa wuxuu ii yiri. Markaasaan ku ihi, aabo albaab ma xidhna, aabo albaabku wuu furan yahay, albaab ma xidhna aabo, ma furan yahay albaabku? Haa. Sidii wax wuxuu noqday markaa isla markaaba jasta kelimadaa igu yiri, indhihiisii kor bay u calaqmeen. Indhihiisii markay kor u calaqmeen ayaan wiilkii macalinka ahaayo guriga qeyb ka joogay baan u yeedhay, alla macalinow soo orod, alla soo orod, alla kaalay, alla aabahay suu noqday. Wiilkii baa soo dul fadhiistay, yaasiinkii buu ku akhriyey. Markaa aniga markaan yaraana qur-aan layma soo barin, markii dambena noloshan aabahay baan la daalaadhacayay. Anu markaa qur-aan inta lagu tukado un baan aqaana. Alla soo orod, alla kaale, yaasiinka saar. Markaa aabahay markii qur-aanka la saarayay buu intuu wiilku abtiga u yahay u yeedhay buu ku yiri, qur-aan waxaad isaartaan qur-aankii hore aad isaari jirteen ka duwan isaara. Aabahay waa la tusay inuu dhimanayo. Qur-aankii horeed isaari jirteen qur-aan ka duwan isaar. Markaa wuxuu yiri, qur-aanka waan saaraynaa aabo. Hadal qof weyn buu ku hadlay, wuxuu yiri, qur-aankii hore qur-aan ka duwan isaara, calashaan yaasiinka isaara iyaasiima. Alla soo orod, alla aabahay indhihiisii way calaqmeen. Uu soo orday, gambar yar buu agtiisa dhigtay, qur-aankii buu ku akhriyey, yaasiinkii buu ku bilaabay, uu ku akhriyey, uu ku akhriyey, uu ku akhriyey. Afkiisu aabahay marna dhinacaas uu qaloocsamayaa, marna dhinacaas uu qalloocsamaya, ilaa naftii baa baxaysa, xoog ku baxaysa. Waan yaabanahay markaa, anigu waan dul taaganahay, waan argagaxsanahay, jirdhacaasaa iigu jajabtay, saasaan u dul taaganahay. Waxaan dee aabo dee hadalkan isdhaafkan iyo iqabo ifadhiisi iyo kici dhididkan aan ka bi'inayo, waxaan horoo dhan waxay la ahayd dee aabahay uu baaxaadegayay, laakiin indhahan qallacmayo iyo afkan qalqaloocsamayo weli maan arkin. Hal mar baa markaa uu wiilkii indhihiisaa isugu qabtay, afkiina isku qabtay. Deetana wuxuu igu yidhi, laba go ii keen, laba go ii keen. Markaasaan ku labada go maxaad ku falaysaa? Marka inuu seexdaan anigu aaba moodaya. Weligeyna maan arkin qof dhintay, weligey maan arag. Dhowr iyo 20 sanaa jira, dhowr iyo 20-kaa sane aan jiro, 6dii sane habreertay iyo haysatay maahaane, inta kale saasaan u dultaagnay, xanuunkiisa waan rogrogay. Aabo wuxuu yidhi, wiilkii wuxuu yidhi walaalkay, inaabtigay ii keen, inaabti ii keen, laba go ii keen, laba go. Markaasaan ku, labada go maxaad ku falaysaa? Anaa u baahana, ii keen. See yeelaysaa de? Naanaa u baahana, adigu ii keen. Labadii go baan u keenay. Labadii go buu saaray, midna xagga hoose ka saaray, midna xagga sare ka saaray. Markaasaan ku uri, waay, maxaad u saaraysaa? Markaasuu yidhi, waxaan u saarayaa aabba uu dhintay.
Ma dhiman karo, uu dhintay walaal, aaba uu geeriyooday, Allaha uu naxariisto. Aaba waatuu yiri daraad qur-aan qur-aankii hore ka duwan isaar waatuu yiri. Marka aaba wixii xarbin la xarbinayay u xarbinayay rogrogaya naftii bay ahayd. Aabo in badan buu soo xanuunsaday, aabo in badan buu xanuunka usoo sabray, aabo in badan buu u sabrayay xanuunkan oo noloshan kusoo jiray. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu dembigiisii oo dhan oo xanuunkaa ku baabi'iyo, aanu dembi lahayn, ehlu janno yahay, waaba ehlu janne. Cabdilqaadiro, lugihii bakti bay noqdeen, waan dhaqaaqi kari waayey. Isla jastigaas xaa magaaladii yaa wacay, yaa u sheegay, yaa taleefon diray, misagaa maaseeshday, gurigaygu soo buuxsamay. Dadaan noo imaan jirin, dad meelaha naga dhaafi jiray, is odhan jiray yaan laydin odhan dhakhtarka wax ka geeya ama uu xanuunsanaya ama dee xanuunkan aabahay wuxuu xanuunsanayay aabahay 24-kaa sano, 24-kaa sano wuu xanuunsanayay, yaan laydin odhan wax keena ama dhakhtar geeya ama oo naga dhuuman jiray. Gurigii meel la kala istaago ayaa la waayay. Gurigaa buuxa anigu waxaan dareemayaa cidlo in maanta aabahay iga tegey, adduunka iigu cidleeyey, igu firaaqeeyey, maanta aan keli noqday, shimbir garbihii ka go-an oo aan duuli karayn aan noqday. Waxaan dareemayaa cidla, waxaan dareemayaa cidhiidh, waxaan dareemayaa khalaas aabahay maanta inuu imacasalaameeyey. Aabahay wuxuu yidhi waxaa la diyaarinayaa awrtii, awr halkaa halaga doono, awr kale halkaa ha laga doono. Aabahay shalay gaaju u baktiyeeyey, annaga gaajaan u baktiyeynay, maanaan haysan. Aabahay markii la daweynaya waa tii labadii awr ee layidhi ha lagu daweeyey, waa tii loo diiday, walaalkii u diiday. Iminka maxaa la doonayaa? Laba awr oo la qalo oo axankiisii ah. Aabahay muxuu igala dardaarmay? Inaan axankiisa qaadhaan loo doonin oo aan dadkaasi isa soo dhibin oo wax tamartooda ka weyn axankiisa aanay raaceen. Saasaan u eegayaa, awood uma lihi aan ku idhaahdo aabahay uu ka dardaarmay in la axmo. Waxaa la dhahay dhaqsada, waa awr halkaa ka doona, awr kale doona, lacag halkaa kasoo qaada, lacagta keena, lacagtii awrka lagu iibinay, idinkoo awrkaa bixiya, annagoo awrkaasaan bixinayna. Lacagtii baa laysku dardaray, walaalkii baa loo dhiibay, laba awr soo iibi. Inaabtigii uu yimi wuxuu igu yiri, inaabti, waan ogahay inuu aaba ka dardaarmay, dadkani waa ehelkii, waa tolkii, ishooda iyo afkooda iska ilaali, il iyo afyay kugu qaadin, iyay odhan aabaheed bay naga xigsatay oo meytidii korkeedii bay nagula hadashay, waxba ha ku odhan, waxay sameynayaan ha sameeyaan, aaba isagu iska dhimay, ducaynu raacinaynaa. Marka aaba wuxuu yidhi qofkii qur-aan iisoo akrin karaya, qofkii iisoo ducayn karaya uun ha iisoo duceeyo, wax dhiba dadkaasi iyo isdhibin, laakiin hala hadli, ka aamo. Waana ahaan walaal ahaan anigu intaasaan kugu darsanaya, iskana fadhiiso meel. Saasaan meesha u taaganahay. Cabdiqaadir, oo in kafan loo baahan yahay, in waxaas miskigii meydka lagu meedhiyay, waxaasoo dhan in loo baahan yahay anigu ma garanayo, caag baan ahay, weligeen inta qof dhimanaya ma arag oo la kafmayo oo la aasayo, tan kale ima qabsan. Wiil baa la wiil, wiilkaa raaco, kafantii buu soo iibinaya, isagaa kafanta soo iibinaya. Kafan maxayuu soo iibinaya? Kafantii aaba lagu kafmayey anaa soo iibinay. Wiilkii anigaa raba walaal inaan iibiyo kafanta, walaal anigaa raba inaan kafanta iibiyo, aniga iida amay baan ku odhi. Anigu maan garanayn kafan in loo baahan yahay, aniguba lacag waan hayaa. Kafantii baan usoo iibiyey, miskigii keen, cadarkii meydka lagu meedhayey keen, wixii baan soo iibiyey. Aabo waxaa la yidhi waa in lagu aaso halkii hooyadii iyo aabihii ku aasnaayeen, halkii waa in lagu aaso. Walaashay waa lala hadlayo, walaashay iyo ninkeedii 7 sano kadib, 8 sano miyaa kadib ayay timi. Walaashay iyadoo ninkeedii wada socda, meydkii raaca baan isnidhi oo meeshii lagu soo aasayey u raaca. Walaalkay qori buu soo qaatay, wuxuu yidhi naagahaas inaanay i raacin iyo inaan anigu ka hadho, labadaas oo kala gala. Walaashay waxaan ku yidhi aabaheen meydkiisa dushiisa ku hadli mayno, haddii uu sidaa yiri isagu inoo diiday inaan meydka aabaheen raacno, anigoo weliba haystay oo rogrogayey oo intaasoo dhan hayay, hadduu ii diiday, marka lasoo aasaba kadib qabrigiisa waan tegi doonaayo, walaal ha ku hadlin meydka aabe. Sidii buu ku raacay aaba, sidii baa lagu soo aasay, sidii baan gurigii ugu cidlooday. Dadkii iska kala taga, baroor kastaaba buulkeeda ku hadhay, gurigaygii ifayey. Aabahay haba ii xanuunsadee, xitaa toddobadii cashe ee aan baaxaadegayey ee aan hayey ee habeen iyo maalin hayey ee hurda igu soo dhici wayay, subaxii wiilku markuu ii yimaado aan maadeerkan haygu idhaahdo xalow dhan baad kusoo jeeda, iska yara jiibso, xitaa naftu imay siinayn inaan ka seexdo aabahay. Waxa ii ahayd gurigu ii ifayey, aabahay baa ii dhex joogay. Iminka waa keligay, ilmahayga yaraana dhimay, aabahayna dhimay, keligay baa gurigii kusoo hadhay. Qof qof iyo laba laba qof hadday meelahan ila joogaan cidlaan dareemaya.
Gurigaygii nalku ka baxayay wuxuu ileeyahay qol madow inaan keligay dhex fadhiyo.
Haye.
Qofka keliyaatee markaa taleefonka markasta iigu jiray, sabarsiinayay, ilowsiinayay qadarta ilahaa, aamin ee igu lahaa, ku qanac inaad aabaha 24 sano siday isagoo xanuunsanaya. Wuxuu ahaa xaajigayga oo markaa wadamada Africa wadan kamida jooga oo markaa ii imaan kari waayo, sharcigu ka dhacsanaa. La-aas hantidii wixii aabahay ka tegey ayaa la rabaa in la dhaxlo oo islaantii aabe aan u guurino dhaxalkeedii laga siiyo. Ninbaa markaa ninkii aabahay lacagta uu ku uruursanayay ee uu islahaa gabadhaada u sheego, waxaad ku tiraahdaa ninkaasaa lacag ii hayay axankayga, haddiiba lacala loo baahdo igu aaso, igu kafma, oo aanu ii sheegine malakumoodku kasoo horeeyey ayaa walaalkii lasoo hadlay. Wuxuu ku yidhi aabaha lacag baan u hayaa $1,500 u dhiganta, u dhow wax yar kala, waxaan u baahanahay inaad ii timaadaan adiga iyo labadii gabdhood ee walaalaha. Walaalkay subaxii intuu ii yimi buu igu yidhi, xalay waxaan ku riyooday, mataqaanaa, aabe oo dhar cadcad xidhan oo meel akhtara jooga oo meel qurux badan jooga oo siduu u eegyahay oo garabkayga saa u fadhiyo, igu leh, aabo, caruurtaadii guri ma u dhistay? Guri Ilaahay kuma siiyo, caruurtaadii guri ma u dhistay igu leh ayaan xalay ku riyooday. Wallaahi miyaad ku riyootay? Alla, maasha Allah, Ilaahay aabahay xanuunka uu soo sabray, aabahay Ilaahay ehlu jannaha ka dhigo. Qiiraan galay, aabahay baan xasuustay, nolol kalaan galay. Wahaa saasaan ku riyooday xalay de, walaahi ma garanayo, caruurtii guri ma u dhistay buu igu lahaa. Insha Allah waad u dhisi doontaa walaal, aaba riyadiisa waad rumayn doontaa hadduuba niyadda ku hayay taa. Iska tegay. Galabtii buu iisoo noqday, wuxuu igu yiri nin baa halkaas igala soo hadlay, aaba lacag buu u hayaa. Wuxuu igu yiri ina keena dee lacagtaasaynu ka doonaynaa, dee lacagtaa markaan ka doono gabadhaa taari miyiga joogta waxeeda intay noqoto waan siinaynaa, wixii kalena dee caruurtan guriga uga dhisay oo dee aaba riyadiisi bayd inaan caruurta guriga uga dhiso. Miya ahaa? Waayahay, ina mari, gurigaan ku dhisanaynaayo caruurta aan dejinaya. Miya ahaa? Ina mari. Waanu israacnay. Gabadhiina waa lala hadlayo. Ninkii wuxuu yidhi lacagtii saddex baan idinku qaybinaya, maadaama aabihiin dhintay, lacagtana aabihiin aan u hayay, weliba gabadhani iyada ay tahay gabadhii aabaheed ku taacabtay, saddex baan idinku qaybinaya. Wuxuu yidhi maya, gabadhaana sii xaqeeda, aniga iyo walaasheena guri baanu ku dhisanaynaa. Anigu sidii aabahay u dhintay waxaan iska ahay qof aan waxna diideyn waxna yeelayn, iska wixii la yidhaahdo haye leh. Lacagtii halkii buu ku qaatay walaalkay. Islaantii gurigii dhaxalkii isagaa iibsaday oo islaantii waxeedii dhaxalkeedii sii baan ku uri oo islaantii waxba muusin, lacag yaroo 2 milyana buu u geeyo, islaantiina diiday labadii milyan, isagaa sidii ku qaatay. Gabadhii walaashay markay ogaatay way timi oo way u tagtay, waxay ku tiri war dhaxalkii aabahay baan rabaayo, uu dilo xitaa ilkuu kasoo daadiyey. Iska tagtay iyadoo jajaban. Anigu awalba umaan baahnaynoo naxariis daradiisana waan aqaano, waxbaba kamaan doonan. Xaajigaygii baa ii yeedhay oo wuxuu igu yiri waxaan kugu kaxaynayaa, deyn baan kuusoo qaadayaa. 5,000 buu iisoo amaahday oo deyn ah, uu isoo kaxeeyo Africa i keenay. Islaantii habaryartay ee waxaasoo dhibaato ah noo geysatay, Cabdilqaadirow, Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay oo keliya taa wax cadaaba. Islaantii ilmaha yar 4 jirka iyo naylaha yaryar ee mayeedhaanka ah cadaabtay ee gubtay. Ninkii way kala tageen, ninkanay guursatay, meel tuula ah bay soo degtay, kaalin shidaal bay furatay, gurigeedii dhinacna qeybna ka degneyd, qeybna kaalin shidaal ka furatay. Habeen iyadoo jiifta, iyadoo iyo laba gabdhood oo yaryar oo ay dhashay ayaa xabad wiifta ah oo meelay ka timi aan la garanayn kaalintii shidaalka kusoo dhacday. Shidaalkii waa ololay, shidaal ololay oo foostooyin ku jiray iyo goormaa la daminaya. Islaantii iyo labadeedii gabdhood sidii wiilkii yaraa walaalkay ay u dubtay iyo naylihii ayay u dubmeen. Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. Way dubmeen, way shiilantay islaantii, waa la badbaadin kari waayey. Foostooyinkii shidaalkaasaa u qarxaya, xaafadihii ku dhawaabay xitaa qabsadeen. Islaantaasi way gubatay, aabahay oo nool bay gubatay. Meydkeediioo gubmay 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 oo shiilmay oo sidii wiilkeera ay u shiishay u shiilmay ayaa meeshii laga soo saaray. Aabahay waxaan ku yidhi aabo, habaryartay dhimatay, habaryartay bay ahayd, hooyaday walaasheed bay ahayd, waxay samaysayba maanta waa meetiyadaa kaa horreysay, aabo saamax. Aabahay ilamuu hadlin, hayana imuu odhan, mayna imuu odhan, wuu iga aamusay. Waxaan dareemayay aabahay inuu qalbiga ku hayay, Oo dee qoftii xaaskiisii dishay oo hooyadii dishay oo isagu xanuunka 24-ka sano ee markii dambena uu u godgalay u sababtay ee annaga saa noo gashay ee ilmihiisii gubtay, xitaa ilmihiisii markii gubtay uu u saamaxay aan kaga hadhin. Waxay ku ahayd kolley way ku adkayd markii inuu idhaho waan saamaxay. Imuu odhan markaa ma saamaxayana imuu odhan oo qalbigaygu ilaaliyey. Aaba waan saamaxayna imuu odhan oo iga aamusay. Aniguse shaqti ahaan waan saamaxay, Tufaax ahaan waan saamaxay, maadaama iyadu adduunka igaga horeysay oo ay tagtay. Cabdilqaadirow, Tufaax sheekadeedu halkaasi kusoo dhamaatay. Xaajigeeda la joogtaa, nin aada u wanaagsan baa qaba, ilowsiiyey kii bahalka ahaa ee afduubtay, ducadii aabaheed ah oo aada u wanaajiya, soo kaxeeyey hadeeroo Africa keenay oo isagoo waxba hayn weliba intuu deyn u doonay deyn kusoo kaxeeyey kusoo geliyey wadankii uu joogay. Weli waxa awlaadoo kale may dhalin, ilmihii ka shafeecay maahaane. Nabaradii kii hore kabihii militarigu kula tuman jiray halkaa xudunta hoosteeda nabar dhaawac igaga yaalaa bay tiri, wadanka waxba laigaga qaban kari waayey. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay wax isugu kay toostoosiyo inaan tago Hindiya oon dhakhtar u tago. Nin oday baa maalin dhaweed ila soo hadlay bay tiri, oo lacagtii labadii awree aabahay axankiisa la raacinayay, lacagtii markii walaalkii loo dhiibay ayuu kala badhna la hadhay, kala badhna oday u geeyo ku yiri amaahna sii. Nin baa markaa maalin dhaweed ila soo hadlay oo igu yiri awrtii aabaha la raaciyey, axankii aabaha, aabahay 2 sano sii mootan yahay bay tiri Tufaax. Axankii aabaha la raaciyey baan walaalkaa weli ku leeyahay oo uu iiga qaban waayo taleefankii. Wax lacag oo markaa aan u dira maan hayn. Walaalkii markaan wacayna message buu iisoo qoro, wuxuu igu yiri maxaad rabtaa? Taleefonka intuu iga qaban waayo, walaal ninkaasaa ila soo hadlay, maxaa arrinkaa ka jira? Isagaan la hadlay, anugu ma garanaya. Markaa waxaan garan lahay culimo badanna waan shiikhna waan weydiiyey, waxaan ku ihi aabahay dhibaata ma kasoo gaadhaysa awrtaa la raaciyey ee lacagtii badh lagu leeyahay ee uu kasii dardaarmay, annaguna aanan ogeyn, hadda aan ogaanay? May buu yiri shiikhu, may buu yiri, laakiin weli korbay igu tahay. Wax hadda aan ku bixiyo lacagtaasoo ku gudana hadda ma hayo, anigiiba hadda deen laygu keeno hadda wadanka soo galay, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan ka bixiyo anoo aabahay eegaya meytida inaan waxba loo raacan. Taasna waxay ka rabtaa wax khibrada koleyda shiikhba uu idiinsaya. Waxaa kaloo idinka rabtaa duco, inaad u ducaysaan inuu Ilaahay caafiyo xanuunkaa laadkaa uu kii hore ku dhuftay ku sameeyey, inuu Ilaahay awlaad baariyo saalaxa siiyo. Ay gabadhaas idinka baryaysaa inaad u ducaysaan. Waxaa kaloo idinka codsanaysaa inaad u ducaysaan nolosheeda intanu hadhay. Waa ina yaro hadda 30-kii unbay hadda gashay, hadda unbay 30 jir tahay. 30-kaasina ay jirtana rafaad iyo silic iyo nolol ay la daala dhacaysay soo martay oo adag, oo runtii marxalad adag oo ay aada u adag tahay inay gabadhi kasoo gudubto intaasoo dhan. Inaad u ducaysaan nolosha dambe inuu Ilaahay u fudaydiyo.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Horta u duceeya, Ilaahayna kuwii horta ku cimro qaata ha inaga dhigo. Sheekooyinkan inaad dadka gaadhsiisaan aan rajaynayaa. Maxay idin gaadhsiin? Like-tii horta saar kar laadin be. Video wuxuu dadka gaadhayaa marka like saartaan. 800 ku dhawaad ba ku joogteen, 200 oo qofaa saartay. Anyway, inantaa u duceeya, maasha Allah, sheeko qurux badan bay noo soo gudbisay. Qofkii ay dhaaftay waxaan rajeynaya inuu gadaal dib u daawado, part one kasoo bilaabo. Sheeko run ahaantii waxay tahay lagu cimro qaato, meelo badan taabanaysay. Faadumana si fiican oo qurux badan usoo gudbisay. Habeen kastana waxaa maqalnaa sheekooyin noocan iyo nooc ka daranba. Qisooyinka iska dhegeysta layidhi si aad ugu cimro qaadataan. Ilaahay kuwii ku cimro qaata Ilaahay haynaga yeelo, aamiin dhaha. Marka inantaana ha loo duceeyo. Culimadana hadday weydiiso kolley aabaheed deyntaa laguma laha. Iyadana waxaan u rajinaya nolosha inta u dhiman in Ilaahay subxaanahu watacaala uu nolosha u horumariyo oo uu farxad ugu dhameeyo, oo odayga ama ninka dhalinyarada ee guursaday uu Ilaahay uga dhigo kii ay ku degi lahayd. Hablo badanoo waxaa jira ina daawada oo iyaguna noloshu dhinacun kaga adag tahay. Noloshu lamaano way rabtaa, laakiin lamaano iskama rabto. Waxay rabtaa lamaano daacada, lamaano wanaagsan, lamaano romantiga, lamaano laabta ku gashada, lamaano kula ciyaara, lamaano kula gurgurtaa, lamaano isjiijiidataan, lamaano daaqada yaa ma fahantay, lamaano TV-ga wada daawataan, lamaane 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 kaa dhirbaxa meesha yaraan isla ogeyn. Waa badantay hawshu. Anyway, Ilaahay waxaan idinka baryaa idinkuna inaad lamaanayaal fiican heshaan, qof daacada idiin samra, u samirtaan, nolol qurux badan wada gashaan, wada dalxiistaan, yaa meeshii yaradan isla ogeyn wada aadaan. Okay, markay aamiinta nafta kaga bixi jirtay wey, aamiin, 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 nafta haysa. War aamiin laynina jooga. Okay, Faadma, may maqashaa? Allah ha idin sharfo, Allah ha idin sharfo. Xabiibi, xaggee maraysay? Anigu Xabiiba naftii haysaa. Sheeke horta Faadima, tuugad baa tahay kowdhi.
Meeshan baas horta la dharbaaxa waa xaggee? Xabiibi waxay maraysay 15.
Walaalahay, sheekin tuugad baa tahay, sababdhe?
Sabab?
Caawa inaan Xabiibo ku bilowdan rabay, sheeke macaan baad ii saaraysaa, ilaabayaaba.
Ha, sheekooyin badan oo macmacaan baan walow ay gaagaaban yihiin, laakiin waxaan jeclaa sheekadu inay dheeraato, qasaalad noqoto, tiibadkaata la meeraysto.
Okay.
Waayahay, waxa weeyaan Xabiiba 15 bay maraysay, 15.
Xabiiba caawa xaalad kale.
Inaad sugi kari lahaydeen.
Wallaahi ma sugi karno. Xabiibo xaalad kale gelaysa. Haddaad Xabiibo la socon, sheekada lama socon. Caawa Xabiibo faska caawa Xabiibo waan sii deynayaa, Xabiibo waan sii deynayaa caawa. Xabiibo waan fasaxaynaa, laakiin Xabiibo caawa waxay gelaysaa meel adag bay gelaysaa, meel adag bay gelaysaa. Like saara, waxaad soo qortaan Xabiibo iyo part 15, laakiin inta partiyan sii daynayno insha Allah ma sheegayo, ma halba, ma laba, ma saddexba, ma afarba, ma sheegayno. Laakiin hadhow ha odhana ku dar, ku dar. Haddaan idinku dhahno intaasan ku joojinay, waa ku joojinay. Thank you guys. Waxaad soo qortaan Xabiibo iyo part 15. Waa the best caawa. Caawa hadday Xabiibo ku dhaafto, habeen kale ha daawanba. Let's go, Xabiibo part 15, let's go.